Sheekada Qays iyo Leyla waa mid ka mid a qisooyinka ugu caansan jacaylka oo dunida in badan saameyn ku yeelatay darajo ahaan, inay rumaysan yihiin dad badani mucaashiqiintan aysan xaqiiqo u jirin waaqic ahaan. Tanina waa mid ka hor imaanaysa xaqiiqda matalaysa Qays ibnu Mulawax oo lagu naanaysay kii kuwaalnaa Leyla. Waxa uu soo noolaa waqtiyadii Marwaan bin Cabdilxakam iyo Cabdilmalik bin Marwaan, qarnigii koowaad ee Hijriyada, bartamaha baadiyaha Carabta. Isagu waa mid ka mida kuwa ugu caansan ee gabayadoodu jajabnaan ka muuqato. Waxaa ku dhacday qiso jacayl oo aad u dheer, mid ka mida kuwa ugu caansan taariikhda jacaylka. Waxa uu ku socnaa jacaylkiisa dhowrsanaan, ma ahayn mid waalan, laakiin waxaa loogu magac daray inuu ku dhacay jacaylka Leyla Alcaamiriya, gabadha adeerkii. Waxay ahayd miduu la soo barbaaray islamarkaana uu caashaqay. Ehelkeedu waxay u diideen inay u guuriyaan. Waxa uu noqday mid iska hayaamay oo hoyla bahallada, islamarkaana uu ku heeso jacaylkiisa dhowrsan. Mar waxaa lagu arki jiray dhulka Shaam, marna Najd, mar kalena Xijaaz. Isagu waa mid ka mida labada Qays ee gebyi jiray. Midka kale waa Qays ibnu Durayx, kii ku waalnaa Lubna. Ama Qayskeenna maanta waa Qays ibnu Mulawax binu Musaaxim binu Cadas binu Rabiica binu Jacad binu Kacab ilaa laga gaaro Alcaamiriyiinta. Waxa uu dhashay sannadkii 24aad ee Hijriyada. Bilowgii noloshiisa wuxuu ku qaatay xaafadda Bin Caamir, waadi loo yaqaano Waadi Xijaaz, waana waadi dhaca inta u dhaxaysa magaalooyinka Makal Mukarama iyo Madiina Almunawara. Inta badan qorayaasha siirada waxay isku raaceen in Qays ibnu Mulawax uu yahay Leyla ina adeerkeed. Yaraantoodu ayay isla soo koreen, iyagoona xoolaha isla raaci jiray. Waxay ahaayeen laba saaxiib oo isla ciyaari jiray oo ay isla soo koreen oo isla soo weynaadeen, iyagoo raacaya xoolaha waalidiintooda. Midba midka kale waa uu jeclaaday, xaq ayayna ku taagnaayeen, waana uu caashaqay isagoo ku hanweynaa. Inta badan kutubta laga qoray waxay sheegeen in Qays uu ahaa mid qurux badan oo dheer, timo qurux badanna leh. Wuxuu caan ku ahaa guulaysiga caqligiisa iyo fikraddiisa oo madax bannaan. Xaaladiisu iskuma bedelin ilaa iyo sababo cishqigiisa. Sida caadada waa baadiyaha, markay weynaatay Leyla waa ay ka xijaabatay. Sidaasi ayay ku haleeleen wixii adkaa Qays. Waxa uu xasuusanayay maalmihii carruurnimada, isagoo rajayn jiray inay u soo noqoto maalin xitaa si uu nolosha ugu qaato dhinaceeda. Waxa uu ahaa mid ku hadaaqi jiray xusuustiisa wixii ay ku reebtay oo jacaylka gabadha adeerkii ah. Intaasi kadib Qays ayaa u tegay adeerkii. Waxa uu ka doontay Leyla kadib markii uu soo ururiyey meher weyn, isagoo keenay 50 halaad oo casaana, waana ay diideen ehelka Leyla inay u guuriyaan Qays. Caadada Carabtu waxay ahayd kuwa aaminsan marka qofka wax jecel uu isagu si cad ugu sheegto dadka dhexdiisa, waxayna u arkayeen inay tahay waxaad u liita iyo fadeexad. Waana caado dhaqameed jaahili ah, welina ka zuulin caadooyinkaasi qaybo ka mida baadiyaha iyo qaar ka mida tuulooyinka. Waxaa la sheegay in guurka loo diiday sababo khilaaf ka dhex dhacay aabbaha Qays iyo aabbaha Leyla, kaasoo ku saabsanaa maal iyo dhaxal, iyo in waalidka Leyla uu qalad ugu arkay qoyska Qays inay xadeen maalkiisa, islamarkaana aysan waxba u harin si uu ugu quudiyo ehelkiisa. Laakiin ra'yiga koowaad ayaa ah mid laysku raacsan yahay oo sugan. Isla waqtigaasi Leyla waxaa soo doontay wiil kale oo ka yimid deegaanka Thaqiif, kaasoo lagu magacaabo Ward ibnu Moxamed al Cuqayli. Waxa uu ka keenay 10 geela iyo qowsaarkooda ama la jirahooda. Waxa uu ka faa'iidaystay waalidka Leyla fursadda, isagoo u guuriya ninkaasi iyadoo aan raacsanayn. Waxay la aaday deegaanka Daa'if, meel ka fog jacaylkeeda iyo kii ku waalnaa Qays. Waxaa la sheegaa marka loo soo bandhigay labada doonis in ehelku ku yidhaahdeen: "Waan idinkala doorisiin doonaa, midka ay dooratana waan u guurin doonaa." Kadibna way u soo galeen Leyla, waxayna ku yidhaahdeen: "Haddii aadan dooran Ward, kuma matali doono." Waa ay dooratay Ward, waana ay guursatay. Waxaa la soo wariyey aabbaha Qays inuu aaday xajkaasi uu Ilaah uga baryo inuu ka daweeyo xanuunka ka haleelay jacaylka Leyla. Waxa uu ku yidhi: "Qabso Kacbada, Ilaahna ka bari inuu ka caafimaadiyo jacaylkeeda." Waa uu baxay Qays, waxa uu qabsaday Kacbada isagoo leh: "Ilaahayow, isii siyaadii Leyla jacaylkeeda, xusuusteedana ha hilmaansiinin marna."
Sidoo kale waxaa la sheegaa in Qays uu u tagay wardisayga Leyla maalin adag oo qabow daran uu jiro. Waxa uu la fadhiyay odayada qoomkiisa. Waxay dabka u shiteen in kuleel ay ka helaan. Waa uu naadiyey Ward isagoo ku yidhi: "Ilaah baan kugu dhaarshay, Leyla, miyaad habsiisay oo xabadka gelisay? Weli aad dhunkatay aroortii ka hor?" Ward ayaa waxa uu ugu jawaabay: "Haddii aad i dhaariso, haa." Qays labadiisa gacmood ayuu dabka ku qabtay, kamana qaadin ilaa iyo dhulka uu ku dhacay isagoo suuxsan. Waxa uu ahaa mid keligii socon jiray, isagoo deris la noqday bahallada. Mar waxaa lagu arki jiray Shaam, marna Najd, marna geesaha Xijaaz, ilaa laga helay meydkiisa dhagaxyada dhexdooda. Waxaa loo qaaday ehelkiisa. Waxaa la soo wariyey inay jirtay haweenay ku qabiil ahayd oo cunto u keeni jirtay maalin kasta. Way ka tegi jirtay, haddii maalinta labaad ee u soo noqotana ma heli jirin cuntadii. Waxay ogaan jirtay inuu nool yahay. Maalin maalmaha ka mida waxay aragtay inuusan taaban cuntadii. Waxay u sheegtay ehelkiisa arrinka. Waxay u baxeen inay raadiyaan ilaa iyo meydkiisu waxay ka heleen waadi dhagaxyo badan. Wakhtigaasi waxay ahayd sanadkii sideedaad ee hijriyada. Waxa uu geeriyooday isagoo dooba, kaasoo diiday inuu guursado haweeney aan ahayn Leyla. Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska. Melania Trump, gabadha ugu nasiibka badan haweenka, min qaxooti ilaa iyo marwada koowaad ee Aqalka Cad. Melania Trump waa magac meesha ugu sarreeya ka istaagay dhammaan warbaahinta kala duwan ee caalamka tan iyo ilaa iyo intii uu isu soo sharaxay ninka bilyoneerka iyo boqorka dhaqaalaha xisbiga Jamhuuriga doorashadii dalka Maraykanka, si ay u noqoto kadib guushiisa marwada koowaad ee dhulweynaha Maraykanka. Laakiin waa kuma haweeneydan ka timid caalamka fashionka iyo modelka si ay u noqoto marwada koowaad ee dunida? Melania Knauss Trump waxay ku dhalatay 26-kii bishii Abriil 1970-kii Slovenia. Waxay nasab ahaan ka soo jeedaa aabba Austriana iyo hooyo Sloveniana. Waxay leedahay gabar la dhalatay oo ka weyn. Labada walaal waxaa ka dhexeeya cilaaqo weyn. Melania Trump waxay bilowday dunida fashionka iyadoo jirta 5 sano iyo ka shaqaynta xayeysiiska ganacsiga da'da 16 jirka, kadib markii uu daawaday kameramaanka Slovenia u dhashay Stin Greco. Waxay hamiga Melaniyada yar ay ahayd inay noqoto supermodel iyo caalamka fashionka. Melania waa xaaska saddexaad ee soo martay madaxweynaha Maraykanka Trump. Waxay leedahay hal cunug, waana Barron Trump, halka Melania ay tahay xaaska labaad ee madaxweyne Maraykan uu yeesho, taasoo ku dhalatay meel ka baxsan Maraykanka, kadib Lucia Adams, haweeneydii madaxweynihii lixaad ee Maraykanka John Adams. Gabadha Sloveniyaanka waxay magaceedu u badashay qaybta Navis ilaa iyo qaybta Jarmalka ee Knaus. Waxay kula kulantay boqorka hantida maguurtada ee Donald Trump sanadkii 1988-dii xaflad fashionka deegaanka Manhattan ee New York, taasoo uu sameeyey ganacsadaha Talyaaniga Paolo Zampolli. Intii lagu guda jiray xafladda, Trump ayaa isku dayay inuu ka agdhowaado Melania si uu u helo taleefankeeda. Inkastoo markii hore ay diiday, laakiin waxay bilowday inay ballamiso. Isdoonashadoodu waxay dhacday sanadkii 2004, halka sanadkii 2005 ay noqotay haweeneyda saddexaad ee u dhaxda madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Melania waxay dadaal ku bixisay in guurkeedu uu noqdo mid si weyn looga hadalhayo caalamka. Waxay soo xiratay taaj casriya oo ka kooban in ka badan 1500 oo jawharadood, kaasoo ku kalifay $200,000. Qaabka naqshadayntiisa fulinteeduna waxay qaadatay 1000 saacadood. Waxaa soo xaadiray xafladda guurkooda in badan oo shakhsiyaadka ku weyn mujtamaca. Melania Trump waxaa lagu tiriyay haweeneydii ugu horreysay ee marwooyinka koowaad ee Aqalka Cad oo beejajka majaladaha lagu soo sawiro iyadoo qaawan. Kalfadhigii Knaus ee kulankii sawirada fadeexadeed jinsi ahaan, iyadoo ay la jireen haween kale oo fashion ka sameeya. Cadadkii bishii Janaayo sanadkii 1996-kii waa majalad Faransiisa oo hadda istaagtay si la mid a daabacadii sanadkii 2000 ayay kasoo muuqatay iyadoo hubka dhigatay majalada GQ. Beejka hore ayay taagneed iyadoo qaawan oo Keliya jawharado dhaymana. Sida aragtay ururin ay ku samaysay jariirada Washington Post, Melania ayaa haweeneydii ugu horreysay ee taariikhda Maraykanka ugu shacbiyadda yar tan iyo Hillary Clinton. Inta badan dadweynaha Maraykanka waxay jeclaayeen Barbara Bush, madaxweyne Bush haweeneydiisii, iyo Michelle Obama, xaaska Barack. Melania Trump waxaa qoyskeeda ku jira shakhsi sira oo aysan bannaanka soo.